Inuu heerka gaarana.
Adiga horseedee.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isa soo naqa dambo xiisa leh. Waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Buskud, Maxamed Update. Halkaad toos noogala socotaana waa maqaaxideennii Baaray Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysona soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid oo gambaleelka furo, rukuma channelka, si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Haddaa horey noola socoto, ka mid aheyd asxaabta hore ugu xirneed Baaray Dhaafin, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta mar walba idinka codsanaynaa, like ayaantan waa yarayseen, like iska saar adoo ka xun adoo ku faraxsanba. Waa codsi, nagu dhiirigeli commentiga, wix fikradaada hoos noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Subax kaloo cusub iyo barnaamij kaloo cusub, adinkoo caafimaad qaba iyo anagoo caafimaad qabna haddaan isu soo laaban. Horta alxamdulilah, waa isay alxamdulilah, wax walba caafimaadka ka muhiimsan. Inta kale waa laga baxaya mugta shiid iyo iskaabul iyo waxa dhanba caafimaadka ka muhiimsan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Ayaantan waa iska xanuunsanaa, iska caajisnaa, ma aqaan, waa afqareer igu soo haray. Hadda alxamdulilah waa roonahay, bakeerigaas biyo qandaco saddexdiisa cabaas, wax walba waa roona, alxamdulilah. Waxaan rabaa markiina wax yar ka dhaho xanuun ay idin soo hor fadhiisan waayen imahay, alxamdulilah, oo iga keen celiye. Nimco Happy, fanaanada sanadka, caan caan dhalay, gabadha ugu caansan Soomaali weyn, gabadha hal heesoy leedahay TikTok iska dhaaf caalamka ka yaabsatay, gaal iyo islaan. Israa'iilaan arkay, yuhuud ayagoo Falastiin la dagaalaya, kaaraha korkiisa ka shidantaa oo heesti isii nafta. Okay, ogsoonow inaan and I love you more. Nimco Happy oo xalay aroos cajiiba, qurux badan, fanaaniinta Muqdisho dhan kasoo qayb galay, ka dhacay caasimadda Muqdisho, dalakh gashay, aroos cusub ay gashay, kala kacsan. Nimca xarootay, Nimco xarootay. Dayaxdal Nuusha ka mid ahaa, Ismaaciil Arkaa ka mid ahaa. War wixii fanaano meesha isugu yimid, bal wax yaraan isla daawano Nimco.
Waxaan joognaa caawa arooska walaasheen oo marti ku nahay, Nimco Happy, oo la dafay isla markiiba.
Waa lagu kala yaacay.
Absolutely.
Nimco Happy oo Nimca Wool isku bedeshay.
Our sister.
Aroos in the world.
Maasha Allah, tabaaraka, aroos in the world.
Dayaxa Ingiriiska adaa iga fiican.
Labadaas qofi waa Dayax iyo Ismaaciil Arka oo isu diyaarinayay arooskii. Nimco gashay aroostii, adduunka oo dhanaa laga daa arooskeeda, xataa waa international, wax walbay taawato waa international, dharka ay wadato international oo caalamka laga xiranaya. Ayay ku soco. Nimco waxay isguursadeen igaarkii isjeclaayeen, xaajigii. Comment ku dhiiglayaashii waa taqaaneen, seeftay galka kala soo baxeen laba iyo hal. Waxay dhaheenba hoosaan ka dhihi doonaaye, gadaalaan ka dhihi doonaaye, bal aan isla daawan arooska Nimco wax yar. Nimco xaajigeeda waxaan leenahay horta reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, wada jireen, nabadgala Allah idinka yeelo. Okay, aroosba aroos baa ka horeeya. Nimco heesteeda way qaraxday, kambaniyaal waaweynaa qaatay, khandaraas la saxiixday, way socotaa UK ilaa iyo America, meelahaas ay show ku qabane, caalamkii beesa ka doonane. Heestii waa qaraxday, sidaasay badhahayeen dadkee. Maxay tahay arooskan hadda gashaa lihi? Dee qofka markuu baxayo, caalamka baxayo oo caalamka aadayo, soo shidayo oo kala kicinayo, dee asaga in la shido maano marka hore ayada in la shido, la kala kiciyo, indhaha loo furo, soo maha? Ayadoo saas happy ah, indhaha u furan yahayo, meel waddadaas wixii maraya arkaysa inay caalamka gasho maha. Dee ayadaa la shidaya marka hore, sugitay dulqaata, caalamka markaasay soo shideen.
Inuu heerka gaarana.
Dadka qaarna waxay soo qoreen, ujeedaa wiilkii ayada, maasha Allah, wiil yaroo dhuuman a guursada, ayadana gabar yar.
Allah isku barakeeyo horta. Okay, ani dhinac always positive, dad badan ayaa Mr Positive aa tahay, wax walba dhinac positive kan ka eegaa. Nimco dad badanaa commentiga waxay kusoo qoraayeen wiil ka yaray guursatay, wiil yaroo waxay guursatay caata, hebelay guursatay naf leheen jab yar ah, waxaan caataxa u geeyay. Dad gabar unba horta comment qorto wax cayso, waa la yaab ani gabar kale markay aroosayso. Okay, haddii aan fiiriyey wiilka muuqaalkiisa hor wuu dhuuban yahay, dadka mid buuran iyo mid duuban leewa mugta, laakiin da ahaan hadduu ka weyneyn xaq aniga warka runta igu imaada, hadduusan ka weyneyn igaarkan Nimco kama yaro. Laakiin rag waxaa jira ma korayaa ama maqash sidaan oo kale waa dhuuban yihiin, wax walbood siisid hoos may u duleelaan aan leedahay, macayilayan ma isbedelaya, saas waay. 50 sano hadduu gaaran waxaa is leedahay waa 20 jir. Marka Nimcana maasha Allah kushkush waa xoogaa kisti heestaa soo gaara umariyey oo soo gaarta umariyey xoogaa afkeeda gacanteeda iska agdhow ah. Marka Nimco wiilka inuu ka wen yahay ma ogi, xaqiiqa waay, inuu ka wen yahay ma ogi, kama yaro. Aye. Soomaaliyan waxay yihiin marka qofkii dhuuban horta hilib waa cudur. Okay, hilib haddaa cayilan tahay 10 sano, da-daa 20 jir aad tahay, 30 jir ku ekeysiinaa. Haddaad 30 jir tahay oo caato tahayna 20 jir ku ekeysiinaa. Adduunka waxay ugu cararaan hilibka, waa intaas, waa da-da. Okay, Soomaalina fiiriya, wiilkaasoo 20 jir uu guursaday, gabadhii iyadoo 20 jir isla guursadeen, 20 sana la wada joogay, kasoo qabo waxbaa la dhalay, 40 uu galaa, ayada 40 ay galeen. Marka shan canug, lix canug, Soomaaliya waa taqaaniintii garaada camal ilmaha loogu safaa, iska gacan fududna mugta, mid calooshu ku jira, mid dhabarkuu saaray, mid gacantay haysa, mid gadaasheeda soo socda, mid waa weynaad waa ka horeeya, xaggu iska sii socdaa. Maamada marka iidan wax caawinayo wax malaha, afkeeda stress iyo buuq iyo wixii qarara, isfaham la-aantii. Rag Soomaali romantic ma wax ma caawiyaane, waxay dhaqaaqab waa dhunjine. 40 markii la gaaro maamadii 60 jiraad umalayna, marka waa cayile, waa weynaanay gabadhii soo asagina 40 hadda kooya allah, marka waa dhuuban yahay, ilaan canug calool kuma qaadin oo canug habeen lama dhafrin mogta. 40 40 ay jira, markaas inay dhali kartaa loo maleeya. Marka taas waa ogaadaya, hooyooyinka dhibka guriga ayay ku cayilaan. Okay, Nimca tagtay saaxiib. Dad kaloo waxaan arkaya ku hayay, dad kaloo dhahaya, muxuu ahay magaciisa, dee qofta Ingiriiska inay aaday aheeday wax noo soo qaado heesii ku qabatay caalamka magacan gaarsiisay see camal. De way socotaa caalamka, caalamka caalam baa ka horeeya, caalamba caalamaa ka horeeya. Hala shida islaanta horta, hal ayada caalamkeeda dansanbe, ayada indhaha loo furo maano, marka indhaha loo furo ayada oo la shido ay wax shideed. Qof ooman biyo looma dirsado mogta, hadday islaanta miirsatay daayade. Haye. Soomaalida xilliga keliya ay romantic tahay ma aqaan, waa xilliga kaa gala jaraayo bis, afka u gelina, afka u geline, biyo u dhiiba, biyay u dhiibe. Guriga haddii la imaada lisma yaqaaniya, weel haadaya kugu imaanaya, kala baxa lagu leeyahay, ayadan digsigeedaas iskaga cunay. Tan kale wiil dhuuban oo laf ay guursatay oo ragga xoogan oo maasha Allah ay u guursan weysay dadka dhahaya gacan ka xaq darana dishaadhow la leeyahay, way ka xoog badan tahay, way dili doontaa. Comment waa soo aqriyan intii comment kudhigiliyash waa arteen TikTok ayadaa haysato Nimco Happy, waayo caan dhalay waa mugta. Waxaan guurkan haddii la kala weyn yahay, haddii la kala yaryahay, xataa age weyn kama hadlooya, 20 jir iyo 70 jir isdii maaha. Dadka 5 sano iyo 10 sano hadday kala weyn yihiin, ilaa 20 sano xataa iskale, macnaheed maaha guurka sariirta in lagu dagaalamayo, lisfeerayo, qofba qofku ka xoog badan yahay.
Reerku haray ma aha sariirtaas. Haddaa 40 jirtid, haddaa 50 jirtid, hadday 10 iyo 20 jirtid iyo jina lagu yahay. Ninkii sariirtaas ku xoog badnaadaa weyn. Lama dagaalayo, waa la baashaala. Wax barta iska bolod waay. Waxa u malay in la isdilayo. Xoog maxaa keenaya? Ma la isdagaalaya? Arooska gabadha ay faraxsantahay waan jecla ani, ay ayada ninka jeceshahay, waayo Nimcadda ninka ayadaa jecel, happy waay, waa boodboodi, waa sheekeeni, waa hees, iyadoo heesaysa hataa waa arkaya. Waa gabadha inay faraxsan tahay la rabaa, haddii ninka ay ku qanacsan tahay. Laakiin kuwa qaar ma la isku daray ma ogi, hoosaa la fiirna, tacsiima u taalaa leedahay. Marka Nimca waxaan leenahay reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, wada jireen, nabadgala Allah idinka yeelo. Hambalyaan leenahay. Hamogaan heestii isii nafta inaad beesada noo doontid oo caalamka aadid, caalamkaaga markuu kala kaca xagga kala kaca.